Nebigu wuxuu ka warramayaa calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka markuu wax cuno ee uu cabbo, saxaro ma laha, kaadina ma laha, dhidid urayana ma laha. Miyaanay noloshiis bedelin markaa? Bal qofkan wuu liqayaa uun, wuu dhargayaa una, wuu wadaa uun, haddana qashinkiisu wuxuu noqday daaco yar iyo dhidid yar oo labaduba aad u udgoon yihiin oo iyaga laftigoodaba laga subkanayo ayaa wixiisiibay surogay. Noloshiisibaa qofkii isbedeshay. Duuf ma leh oo saxaro ma leh oo kaadi ma leh oo dhidid uraya ma leh, oo dumarku dhiiggii dhalmada iyo kii caadada ma leh. Qur-aanku dumarka dahaara inay daahir yihiin ayaa uu ku ammaanaya. Jannada waxyaabaha ugu sii cajiibsan waxaa ka mid ah marka la wada galo jannada, ninka ugu janno yar ama qofka ugu janno yar waxaa la siinayaa qaaradahan adduunyada aynu imika aragnay ee dadkan meesha ku nool isku haystaan,